Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo xilligan oo kale ka daawataan SNTV. Guud ahaan barnaamijka waxaynu ku qaadanaynaa maamulka mu'asasada Iqra oo ka warbixiyey habsami u socodka tayada waxbarashada mu'asasada. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك، اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
على ربك badi dareen sanbabaha ku dadan abuurka dadka dhammaan dariiqii nabiga raac hadaayay diinta waa sharafta kugu dadan adiga jirkaaga dabool walaal xijaabka ilaa dartiis tintay ciribta baa ku deeq indhaha balashaa ku dado talaabada daadaheed gurigiina joog. Waxaad tahay dahab walaal dunida ugu qaalisane dumar sadaada oo digtoonida wehel ka dhigo dugaaga ka dhowr nafto ilaalada ugu dadaal. Markaad tahay ruux dayacan xishood iyo sharaf ka dilan dariiqyada taaganoo raguna ugu dadarwashaan walaalka waa daciif u dilan qayrkii ka dhida u daban cadow u dagan aabihii ku dhalaa u daran xaajadii odeed u dabraa duqayb halkay degaan malahan dow iyo khiyaar dood iyo sheekaduu ka xiran madluumayaho bahdilan hooyadii ku dhashaa danqata daciiftaa daalano calool xumo lagu dabrey la deris noqotaa walaal ahaw xidig iyo daruur Ahaw daab iyo xariir, lahaw diin iyo akhlaaq, lahaw daraj iyo xishood, handooro lahaw walaal.
Marka xigta, magacaygu waa Cali Maxamed Saciid. Waxaan ahay maamulaha guud ee mu'asasada Iqra litarbiyati wa tacliim. Mu'asasadan waxaa la aasaasay horaantii 2012-dii. Waxay kusoo bilaabatay qaab yacni dugsi quraan ahaan oo maaragtay xaafadaha dhexdooda ah, ilaa maa maaragtay 2014-tiina way soo shaacbaxday oo shuruudihii mu'asasanimo ayay oofsatay oo qaybaheedii kala duwanaay oo loo baahnay. Ujeedka horta koowaad oo loo asaasay waxay ahayd baahi jirta. Markii aan qiimeynay bulshada baahida ka jirta oo ay nala noqotay dadkii inay qaybna maadiga u go-een, in yarna maaragtay diintii barashadeedii ay maaragtay ayagana xoogga ay saareen, kadibna ay isfahmi la-yihiin oo ay dhaheen maaragtay dadkii maadiga baranayena ay ka aaminsan yihiin dadkii kale culummada ahay iyo dadkii diinta baranayay dad hooseeya. Runtii haddii maadigii ay ku dhaqaaqaan, ay xoogga saaraanna, ay waqti kale ay diintii u heli waayeen ayakuna. Markaas waxaan ku fikirnay inaan soo saarno bulsho ka dhisan dhankii diiniga, iyagoo maadigii ay maaragtay jeclaayeen ama raqbada ay u haayeenna la barayo oo loo suurtagelinayo, hadafkoodaasna in la gaarsiiyo, kii diimeedna in loogu daro. Sidaas ayaa waxay nagu dhalisay inaan maaragtay mu'asaso diini iyo maadiba bulshada qaybaheeda kala duwan ka dhisto, inaan maaragtay dhegleelideeda inaan ku fikirno. Sidaas ayaa nagu dhalisay. Haa, dabcan mu'asasadan Iqra litarbiyati wa tacliim kuwa waxay ka kooban tahay laba rugni oo waaweyn oo kala ah qaybta diiniga iyo qaybta maadiga. Qayb walba waxaan isku daynay inaan maaragtay qaybaheeda kala duwan iyo baahiyaalkeeda khaaska ah inaan u dhamaystirno ay bulshadu ka qabaan, sida qaybtii diiniga, qaybtii rawdatul atfaalka ee carruurta yarka lagu barbaarinayay, qaybtii taxfiidul qur'aanka ee qur'aanka lagu xafidayay, farbarkii iyo jiilalkii yaryaraay noocyadii kala duwanaay, tasxiixii, qiraa'aadkii wixii kala duwanaay ee maaragtay culumta qur'aanka la xiriiray inaan kaa qabtirno, annagoo walba weliba dadka maaragtay qur'aanka dhameeyey oo taxfiidul qur'aanka u sameynay qayb shareeco ah oo maalmaha khamiista iyo jimcada ah, sida tafsiirka iyo xadiiska iyo fiqiga iyo qaybaha kala duwan ee funuunta islaamka ay u faa'iideystaan. Isla markaana gelinka shanta maalmood gelin kamidana aan u diyaarinay qayb iskuul ah oo primary and secondary school ah oo mu'asasada Iqra hoos yimaado oo la yidhaahdo Iqra City Primary and Secondary School, oo ardaydii ugu horreysay sana dugsiyeedkan 2024-ta ay geli doonaan imtixaanka dowladda ay geli doonaan insha Allah, sidaasna ay ku bilaabi doonaan secondarygii. Qaybahaas ayay maaragtay waxbarashaan uga kooban tahay. Furuuc ahaan markii la yidhaahdana, afar qaybood ay afar kambas ayay magaaladan Muqdisho ay ku leedahay mu'asasadan Iqra litarbiyati wa tacliim. Qayb waxay ku leedahay degmada Warta Nabadda, qaybna waxay ku leedahay degmada Holwadaag, laba qayboodna waxay ku leedahay degmada Hodan. Waa su-aal muhiima ayadana. Ardayda mu'asasada Iqra litarbiyati wa tacliim wax ka barata meelo kala duwan ayay ku yimaadaan. Ugu horreynta horta degmooyin kala duwan maadaama ay ku taasho, qolo walbaa degmadii u dhow horta wax ka barataa. Degmooyinka kale oo aan noo dhoweyn oo laga yaabo dadkooda ama bulshadoodu inaysan lugta nagu soo gaarinna, waxaan u sameynay gaadiid ka saacida inayna soo gaaraan, sida subaxdii in la soo qaado ardadii, xarumihii laisugu keeno, qur'aankoodii iyo wixii ay u baahnaayeen loo baro, kadibna maaragtay waxyaalihii nasiinaadkii iyo cuntooyinkii iyo wixii servicekii kale ayagana loo diyaariyo, sidii inay gurigooda joogaan oo kale laga soo qaado, sidii inay gurigooda joogaan oo kale laga soo qaado. Kadibna maaragtay gelinkii dambena qaybihii maadiga u bartaan. Sidaa marka ayagoo nashaadsan gaadiid xaafadooda haddana dib ugu celiya ayaan u diyaarinay. Marka su-aashaa jawaabteeda waxay noqon kartaa Magaalada Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan ayay isaga yimaadaan ardada mu'asasada wax ka barata qaybaheeda kala duwan.
Ardada wax ka barata tira ahaan markii la yiraahdo qaybtan oo diiniga ah iyo qaybta maadiga ah, imisay ka kooban yihiin?
Maasha Allah ustaad, waa su-aal isweydiin mudan. Runtii ardadu maasha Allah way badan yihiin. Waxaan is leenahay maaragtay tiradu maaragtay waa ilaa 1002 dad u dhexeeya ayaa wax ka barta. 1000 ilaa 2000 oo arday u dhexeysa ayaa maaragtay wax ka barato mu'asasada. Marka waa intaas waxyaalaha markaas annagu aan qabano oo aan is dhihi karno bulshadu aad ayay u baahneed inaan sifeynaa muhiim noo ah. Dabcan dad kale oo sidan oo kale u adeeganay inay jiraan waa laga yaabaa, laakiin waxyaalaha muhiimka oo annaga maaragtay aan is dhihi karno maantay haddii la helana faratiris ay noqon karaan isleena waxaa ka mid ah in bulshada diini iyo maadiba isku si aan u haqtirno. Markaa sidaa leenahay waxaa jiro madaaris ama mu'asasooyin diini iyo maadi aan dhignaa dhaha, laakiin laga yaabo inay qur-aankii bis xooga saaraan oo ardadii aysan iskuulkoodii ama primary ama secondary aysan u haynin, aysan barin. Ama waxaa laga yaabaa maaragtay inay maadiga inta xooga saaraan, ardaygii hal xiisado qur'aan oo ama kitaabka laga akhrinayo kale inta loogu dhex daro uusan maaragtay ardaygii ama far baran karin ama qur'aan baran karin ama qur'aan xifdi karin oo kale, oo hal dhinac macnaha u badan. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan oo hadda bulshaduna ay inta badan nagu taageeraan ay aadna ugu najixeen waxaa ka mid ah in ardaygii labadii dhinacba isku si oo qayb walba dadkii mudnaa inta u diyaarinay oo aqoon durugsan u leh, in ardayga qur-aankii iyo xifdigiisii iyo farbarkiisiina si fiican oo khadkiisii iyo higaadiisii iyo saxiixiisii lehna uu ardayga u barmoosaayo, xaggii maadigana oo ardadii kale iyo iskuuladii kale oo wax dheer yahayba. Marka taasaan maaragtay aan ka sifay karaa. Waxaan kaloo maaragtay ugu talagalnay ardada oo dadkan 2024 hadda sanadkan lagu jira oo qorshooyinkeena ka mid ah oon ugu talagalnay ardada dugsiga sare bilaabaysa in aan shahaadada dugsiga sare aan u raacino xirfadooyin, sidii maaragtay darawalnimada oo kale ardada in laga dhiso oo baabuurtoodii iyo waxoodii aan u diyaarinay ay darawalnimada ku baran lahaayeen. Maadooyinka kale oo maaragtay sidii computerska oo kale inaan barno, xirfadda gacantana sidoo kale inaan ugu darno ardada, si maaragtay ardaygu oo maaragtay hadhow markuu secondary dhameeyo oo optiono kale oo maaragtay serviceka heli karo oo maaragtay oo u yeelan karo, qof yacni maadooyinkii bis ku kooban uusan u noqonin. Arrimahaasna waxaan dhihi karaa waxyaalaha iskuullada kaga duwanahay. Waa maanta waa mahadsan tahay. Horta mu'asasadu way ballaaran tahay, qaybo kala duwanna way leedahay, maamullo kala duwan oo aad u badanna way leedahay. Si guud laakiin waalidiinta mu'asasada Iqra ku xiran qaybta diiniga iyo qaybta maadigaba, runtii waxaan dhihi karaa waa maaragtay waalidiin aad iyo aad maaragtay u wanaagsan, xiriir wanaagsanna la leh maamulka iyo macallimiinta ubadkooda waxbara. Waxaan Ilaahay mahadiisa intaas aan waxbarashada ku dhex jirnay oo dhowrka sano ama dhowr iyo tobanka sano qaadan karta inaanan wax caqabada oo maaragtay naga fajicisa aanan kala kulmin waalidiinta, oo dabcan annagana maaragtay si wanaagsan oo shareecada islaamka waafaqsan aan ugu adeegno, ayagana maaragtay xaggoodii dadaalkii iyo ixtiraamkii iyo xurmadii waalid laga rabay oo lagula tacaamuli lahay dadka ubadkooda waxbaro, ama maamul ha ahaato ama macallin ha ahaato, lagula tacaamuli lahayna 200% inay ka helno oo ay ayaguna maaragtay si hufnaana oo gacmo furan oo qalbi furan inay noola shaqeeyaan. Intaasaan maaragtay aan aragnaa. Baan Ilaahay subxaanahu watacaala mahadiis, dad wanaagsan oo runtii aanan dhigin oo maaragtay hadafkeena nagu kaabana Ilaahay subxaanahu watacaala ay wax noogu daray. Taan dhihi waa ka taaban karaa. Dabcan meel walba horta ama mu'asaso walba ama lajno walba waxay leedahay shuruuc iyo qaanuun kala duwan. Haddii ahaa lahayd midda dadweynaha lagula tacaamuli lahaa iyo haddii ahaa lahayd marka dadka meesha wax ka barto gudaha wixii lagula tacaamuli lahayba. Dabcan meel shuruuc la'aan shaqaysahay ma jirto. Annagana waxaan qayb ka nahay dadkaas maaragtay shuruucda ay u degsan tahay. Haddii su-aashaada aan sii gudagalo, xaqiiqdii shuruuc kala duwan ayaa ma aragtay noo degan oo aan kula tacaamulna ma aragtay dadka meesha wax ka baranaya noocyadooda kala duwan, maadaama dad yaryar Iyo dad dhexdhexaad iyo dad waaweyn intaba meesha ay wax ka bartaan, qayb diiniya iyo qayb maadiya meeshii ay leedahay, bulsho kala duwan oo maaragtay kala noocna meesha isugu imaanayso, nidaamaad iyo shuruuc dadkaas kala hagta oo qofkii maaragtay akhdaa yacni waxbarashada iyo shareecada islaamka iyo nidaamka iyo heekalka mu'asasada hore imaanaya la yimaadana lagu oofiyo, qofkii maaragtay waajibaadkiisa si wanaagsan u gutana lagu abaalmariyo ayay leedahay. Mid walbana marka waxaan u fiirinaa kiisasku iyo intay leeyihiin ayay hadda shuruucdeedu u degan tahay, waa ay kale tahay oo maaragtay dee dunuubta laftarkeeda maaragtay iyo akhdaadu way kala weyn tahay, kuwa yar yar iyo kuwa waaweyn ay kala yihiin. Marka qayb walba oo bulshada ka mid ah iyo akhdaa walba wax u munaasab aan u dejinay, annagoo markaas bulshadana badqabkooda ku ilaalinayo. Haddaan hal iyo laba kaaga taabto shuruucahaas oo kale, waxyaalaha guud oo aanan mu'asasada annaga aanan ka ogoleyn oo kale, ardayda yaryarta meesha wax ka barata, xadgudubka ama isdhexgalka ka dhex dhaco ardayda inta badan oo kale naga agteena mamnuuc uu ka yahay, oo xagga anshaxa in gabdhaha iyo wiilasha aad loo kala ilaaliyo. Labo, waqtiyaalka ardaydu ay nala joogaan nooc walba wax walba ay naga baranayaan inaan awqaadda salaada ku ilaalino oo kale, qofkii salaadaas karta oo kale shuruuca nagu degan. Waxyaalaha maaragtay daahirka bulshada yacni xumeyn kara oo saameyn ku yeelan kara, sida maaragtay dadka ay foodaha soo jirta oo kale, timaha dhadheer, dadka kalarka marsado oo kale iyo dadka noocaas oo kale ah markay noo imaanayaanna waa maaragtay shuruucda aanan ku qabanay ka mid tahay. Haddii inta uu joogo uu maaragtay anaga nala joogo uu barnaamijkaas la soo kordhana, shuruuc qabanaysaa jirto oosan lagula sii joogi karin. Marka sidoo kale moobeelada ama loo soo qaadanayo fasalada iyo waxbarashada dhexdeeda oo kale ka mid ah waxyaalaha mu'asasada mamnuuca ka ah. Waxyaala marka aad u fara badan oo bulshada xaggeedana caadi inay ka tahay loo maleeyo ama iskuulaadka qaar ayaan maaragtay aad ula dagaalanaa. Marka shuruuc kala duwan ayaa maaragtay nooga degan oo su'aashaadii tixgelinay. Waxaan u malaysaaba yacni dhibaatooyinkii iyo waxyaalihii effect hayo ay lahayd inaa adigii hore u sii akhrisaba. Marka horta intaas aad qabtid macnaha waa kula qabnaa oo dadku moobeelada way kala isticmaalaan, way wada isticmaalaan, haddana qaabeyshan kala duwan u kala isticmaalaan. Si guud marka waxyaalaha noocaas oo kale horta dhibaatooyinka saas way iska jiraan ardada, laakiin inta badan haddii wacyigelin fiican la siiyo dadku, bulshada 100%na waa islaam. Ardayga haddii maalin walba yacni wax khayra taabuurka looga sheego, markii faldambiyeed lagu arko la wacyigeliyo, xiliyaha salaadaha maaragtay la wacyigeliyo, waxyaalaha noocaas oo kale inta badan asaga laftirkiisu saameyntaas inay ka yaraato oo saameynta diinka uu ku bato ayaa imaan kara. Dhibaatooyinkaas hadba maaragtay duruuftii dadku sida ay u nool yihiin oo xagga mustawaha xagga diineed ay ku xiran tahay, inay ilmuhu wax yaroo geemamayo inta iska ciyaaraan, wax yaroo macnaha caadi ah ay dadku u yaqaanaan ay maaragtay iska seexdaan, waa iska normal. Ilmana maaragtay noloshiisii iyo salaadiisii iyo cuntadiisii iyo hoyaadkiisii iyo jiifkiisii iyo awqaadiisii dhan buu ku dhumiyo, lagama warqabo. Taa marka xaafadahay ku kala xiran tahay. Annaga xaggeena marka qofka aan ka dareenno saameyn isbeddel aan ka dareenno, murabbiyiinaan leenahay, guddi anshaxaan leenahay, guddi dabagalaan leenahay. Dabcan horta annaga agteena uma soo qaataan oo umana soo qaadan karaan oo shuruucdaa u diideysa. Laakiin qofka isbeddel noocaas aan ka aragno, dadka murabbiyiinta iyo guddiga anshaxa dabagalay ku sameeyaan si maaragtay loo ogaado cilladaha qofkaan haysto. Awal fiicnaa jiray oo hadda soo liitay, xagga waxbarashada ku soo liitay, akhlaaqiyaadkiisu fiicnaa jiray markii hore hadda hoos u soo dhacay oo kale. Xitaa dad dhaqaatiiraha naga mida oo maaragtay ardada caafimaadkoodii ka tala bixiso oo dadka maaragtay waxyaalaha yaryarkaa u soo dhuunta soo sheega inta badan intay waalidku ogaanin oo kale. Arday waxaa arkaysaa sabuuradaha aan waxba ka arki karin oo kale oo la soo qabanayo ama macallimiintu ama dadka kale oo maaragtay qiimeyntaas u xilsaaran ay fahmayaan. Marka dhibaatadaas marka ustaad waa sida adigu sheegtay, dhibaato iska ballaaran oo jirto waaye. Intii xadana waxyaalaha lagula dagaalami karo ama looga hortegi karo waa tarbiyada islaamka iyo wax u sheega ardayda.
Dhinaca kale ustaadow, waxaa jira arday fara badan oo sidoo kale danaynaya ama inay yimaadaan macadka Iqra ama ay ka yimaadaan haddii wax badan ay lahayd dhankaas iyo Diiniinka carruurta yaryar iyo dhanka dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. So dadka noocaas ah oo waxaa laga yaabaa haddana aan dhaqaale iyo waxba duruufo badan ay ku hareeraysan yihiin, macadka muxuu ku talagalay?
Sidii waa mahadsan tahay. Horta sidaan ogsoonnahaba, meel waxbarasho markii la isugu yimaado dadyow kala duwan aa isku yimaadaan. Dadkaas maaragtay Ilaahayna maaragtay shanta farood nama simin, dadkana Ilaahay wuu kala fadilay, haddii risqiga ahaa lahayd, haddii maaragtay akhlaaqda ahaa lahayd. Wallahu fadala bacdakum calaa bacdin. Si qaas ahaan, caam ahaaneed, dad horta ama hay'adaha ama lajnooyina oo naga kaaba xagga waxbarashada oo dadka danta yarta ama dadka agoonta ama maaragtay waxyaalaha noocaas oo kalaa service gareeyahay oo anaga nagu xiran horta ma jiraan haba yaraatee. Si qaaska ahaaneed annaga maamul ahaan dad aad u fara badan oo maaragtay arrimahaas oo kale ay haystaan ama iska danyar ah ama maaragtay agoon ah ama axwaal kala duwan ku sugan mar walbay noo yimaadaan, bulshada lagama dhex waayo. Marka macallimku ama maamulkuna waa hooyo, hooyana de maaragtay ubadkeeda ayagoo noocyo kala duwan ay isku wadaa. Sidaasaa marka la isugu wadaa, midka wax heli karaa, midkaan wax heli karin, midka xoogaa meel dhaxa ah. Marka dabcan nuuc walbaa laga helaa, nuuc walbaa laga helaa. Marka dadkaas sidii aan maaragtay ku saacidi karno mar walba aan ku saacidnay.
Waay, waa mahadsan, aad mahadsan. Dhinaca kale markii laga fiiriyo, waxaa jira sidoo kale muxuu ahayd ardayda Soomaaliyeed oo wax ka barta macadkan Iqra, maxaad ku jiraan oo ku jiraan si ay usii dardargeliyaan waxbarashada?
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Waxaan ardada ku jawaabin lahay inay maaragtay waxbarashadooda diin iyo maadiga ay sare u qaadaan, waayo qofka bini'aadamkaahu waxa uu wax ku noqon karaa waa waxbarashada, weliba midda diineed waa. Ilaahay qur-aankiisa markuu ka hadlaayay wuxuu yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Cilmigaas maaragtay waxbarashada waa cilmiga islaamka ugu horeeya. Haddii midka maadiga loo soo daadego laftarkiisa, jaahilnimada iyo waxbarasho la'aantu xumaanta ay leedahay, iyadoo maaragtay dadka in loo muujiya qasabka uu yahay, waxaa la yidhi qofka cilmi sixirka bartay xitaa ayaa ma aragtay ka feejigan oo ka faham fiican qofka jaahilka oo jiirada. Marna horta mar walba waxaan dhihaa marka jahliga ka dheeraada, cilmigana barta. Cilmiguna wuu kala wanaagsan yahay, midkiisa wanaagsan barta. Diin iyo maadi wuu sii kala yahay, diiniga xoogga saara, diinkuna waa sii kala muhiimsan yahay, fardulcayn iyo fardulkifaaya sii yahay, cilmulxaalka kusii dadaala. Waxyaalaha marka aan kusii boorinaya waxaa kamid ah inay waxbarashadoodu min xanaana ila aljaamica ay wadaan, mustawooyin kala duwan ay sii gaaraan, sababta oo qofka waxa kaliya oo ku tashan karaahi waa aqoontiisa. Xoolaha iyo hantida iyo birabiraqa yaryarkaahu wax macno weyna ma laha, sababtoo ah waxaa arkaysaa nin sanad gudihiisa ku taajiray oo faqiir ahaan jiray iyo nin hanti haysan jiray oo maalin faqiir ku noqday. Marka xoolaha yaroo gacanta lagu haystaa macno ma sameeyaan, laakiin qofka juruxaadkiisa iimaaniga iyo akhlaaqdiisa ayuu dad ku noqdaa. Khaaliqa abuurtana dadka diintooda iyo alla kacabsigooda ayuu ku kala fadilaaho. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: ina akramakum cinda allaahi atqaakum. Marka sidaasaan kula tali lahay bulshada ku xiran reer Iqra iyo dhammaan ahaan reer Soomaaliyeed iyo guud ahaanba bulshada islaamka o dhan.
Waxaan rabaa gabagabada maraynaa dhanka tayada waxbarashada macadka guud ahaan, tayadiisa haddii aad dhanka diinta iyo tarbiyada iyo tarbiyada quraanka kariimka iyo dugsiga dhanka tayada marka maxaad taya ahaan hadda aad soo kordhiseen, maxaad damacsantiin inaad kordhisaan sanadkii hore see ahaydeen, sanadkan 2024?
Sidaad waa mahadsan tahay. Xagga waxbarashada horta tayada, Soomaalidu waxay dhahdaa ku mamaadaa rag isfahansiiye waa rig ismiir bay dhahaan. Maadaama maaragtay oo ka faa'iideysanayo TV-gaaga, Aad maanta booqashada igu soo sameysay xafiiska TV-ga qaranka oo maanta booqasho igu soo sameeyay xafiiskayga, inaan maaragtay wixii macluumaad i weydiiyeen aan la wadaago, laakiin qaas ahaan maaragtay in wax qaasa aad sheegatid xoogaa waxaa laga yaabaa bulshada qaybaheeda kala duwan inay faan u arkaan. Marka taa waxaan kusoo goobi lahay, waa tayo badannahay iyo inaanay dhahno macno ma sameynay, laakiin bulshada nagu xirnaa markhaati ku filan. Cilladaha kala duwan ee waxbarashada mararka qaar waa aragnaa, laakiin wax tayo xumo nagu dhaleeceynayo weli maana arkin. Bilahi alxamdu aaday u yaryihiin. Tayo ahaan annaga xaggeena markaan isqiimeyno, sanadkii hore ramadaanadii iyo tartamo aan galnay oo ayaa jiray oo aan maaragtay kaalin labaad iyo kaalin saddexaad iyo aan kusoo baxnay. Sanadkan Ilaahay fadligiisa tartan aan galnay oo hadda khamiistii hadda lasoo dhaafayo ah, hadda dabcan bishu waa 24 maarso, khamiistii hadda lasoo dhaafayo musaabaqo degmada Warta Nabadda lagu qabanayo oo gobolka Banaadir in lagu maaragtay ardada lagu kala reebo la rabaa ka qayb galnay. Ardaydii nooga qayb gashay, saddex arday nooga qayb gashay degmada, hal arday wuxuu kusoo baxay kaalinta koowaad, hal arday kaalinta koowaad kusoo baxay. Marka tay ahaan marka sidaasana maaragtay aan tusaale qaadan karnaa. Welina maaragtay musaabaqooyin kala duwan noo dhiman oo musaabaqada mu'asasada laftarkeeda ayaa waxay qabataa musaabaqa ramadaaniya oo iyada ay qabatay xarumaha kala duwan u qabato. Guud ahaan tartamada maaragtay Muqdisho ka dhacayna waa ka qayb galnaa, haddii ahaa lahayd jinsiyada, haddii ahaa lahayd qaranka, meel walbuu yahay waa noo furantahay, waana ka qayb galnaa, kaalinteennana waa qaadanaa. Marka waxaan isleeyahay xagga tayada horta waa sidaas. Waxyaalaha maaragtay aan soo kordhin rabnana waxyaalihii aan maaragtay kula wadaagayaa ka mid ah qaybta diiniga sanadkan oo kale inaan qiraa'aad kusoo kordhino insha Allahu tacaala, qaybtii maadigana inaan xirfadihii kusoo kordhino. Marka intaasaa maaragtay hadda waxyaala waa mahadsantahay, waa su'aal isweydiin mudan. Horta waxyaalaha aan rabno inaan hadda diiradda saarno, ahdaaftu way fara badan tahay, laakiin waxyaalaha aan rabno inaan sanadkan soo kordhino darawalnimada iyo kombiyuutarka iyo farsamada gacanta. Farsamada gacantan oo adigu qaybta engineeringa ayaan xoogga saari rabnaa. Qaybaha oo korontada ayaga laftirkeeda budgetkay noogu jiraan, laakiin xoogaa inay maaragtay riskiyo kala duwan ay ka yimaadaan maaragtay aan ka cabsanay, si markaas aan bulshadana aysan dhibaata noogu gaarin, xoogaan dib aan u dhiganay inaan tashi badan waalidiinta iyo aan la sameyno oo bulshada dadka kale oo khubarada inaan la sameyno xagga korontada. Marka taas dib aan u dhiganay, laakiin qorshahay noogu jirtay. Laakiin kuwan kale oo baraysinka iyo waxyaalaha lamid oo kale ah yaa budgetka hadda aan rabno inaan soo suurgelino, aan rabno ardayda dugsiga sare ah inay la dhamaystaan bay shahaado gooniya ku qaataan, sidaas aan doonayna haddii Ilaahay. Waxaan dhihi lahaa horta marka koowaad bulshada meel walba ay joogaan inay horta Ilaahay ka cabsadaan ayaan maaragtay kula dardaarmi lahay. Inta codkayga maqlaysa iyo inta maqalkayga fiirsanaysa intaba iyo inta maaragtay muuqaalkayga fiirsanaysa. Reer Iqrana waxaan dhihi lahay dadaal iyo juhdi waad bixisaan oo waa idinka warhaynaa, waa ku ammaanantihiin. Hore usii labalaaba oo dadka ahdaafta ugu sarreeya ka mid noqda xagga waxbarashada. Guud ahaanna bahda waxbarashada laba isugu jirtaa, dad dadka waxbara iyo dad waxbarta. Dadka waxbarana dadka waxaan dhihi lahay maaragtay baahi walba oo dadka ay waxbarayaan soo wajihi karta inay daboolaan, ha isku dayaan intii xad ah oo bini'aadamku daaqada uu leeyahay intii ay awoodi karaan. Dadka waxbaranayana waxaan maaragtay ayagana kula dardaarmi lahay in ay ku dadaalaan inay dadka ay wax ka baranayaan ay ka faa'iidaystaan oo ay ixtiraamaan, ay u dhibriyaan. Waxyaalaha dhibaatooyinka hoo jira waxaa kamid ah in la leeyahay ardayga macalinkiisii dilay oo kale, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Kulli waa un cawaaqib iska jirta oo maaragtay zamanka uu iska wato waaye. Waxaan dhihi lahaa dhammaan waxaa camimi kara dadkan horumarini karana Alla ka cabsiga waaye, in maaragtay diinkooda iyo dunyadoodana ay ku dadaalaan, aakhiradoodana ay shaqaystaan, Ilaahay subxaanahu watacaalana ay ka cabsadaan. Dhammaan bulshada aan kula saaran lahay marka koowaad.
Marka labaadna waxaan dhihi lahaa bulshada qeybaheeda kala duwan, macadkan Iqra litarbiyati wa tacliim wuxuu ii hayaa qeybtii diiniga oo qur'aankii, barbartii, tacliimtii horujeedka, taxfiidkii, qiraa'aadkiisa qeybihiisa kala duwan leh, qeybtii maadiga oo primary iyo secondary leh, ardaydii dugsiga hoose, dhexe, sare leh, xirfadooyinkii ay la socdaan oo dugsiga sare darawalnimadii iyo kombyuutarkii iyo loo soo kordhi doono ardada insha Allahu tacaala. Haddii macadka aad u dhow yahana aad lugtaada kusoo gaari kartid oo ka faa'iideysan kartid. Haddii maaragtay meelo fog aad degan tahana, mu'asasadu ay leedahay baabuur degmooyinka kala duwan kasoo qaada, xarunta kugu dhow ee mu'asasadana ku geysa kuna soo celisa uu leeyahay. Waxaan leeyahay ka faa'iideysta mu'asasada, annagana gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Asaan ilaah adinka aada u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Salaam aada idinka mahad celinaya insha Allah.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Soomaaliya, daawadayaal, waa naga intaasi. Inta aynu barnaamij ceenkan oo kale dib hawada kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho horumar leh.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.